Setuma Mama Samia oo lagu tilmaamay inay tahay hogaamiye leh karti ballaadh. Raashiya oo uga digtay Ingiriiska soo saarista, tijaabinta iyo kaydsashada hubkiisa nukliyeerka, taasoo ay ku tilmaantay inay dhaawacayso ammaanka caalamiga. Kadib markii lagu dhawaaqay geeridii madaxweynihii Tanzaniya John Magufuli fiidnimadii Arbacada, isagoo 61 jir ahaa, kadib markii wadnuhu istaagay, ayaa gabadhii ku-xigeenkiisa ahayd Saamiya Saluuxi waxay la wareegtay madaxtinimada dalka, iyadoo noqotay muslimadii ugu horraysay ee xijaaban ee madax ka noqota dal Afrikaana. Sida uu dhigayo dastuurka Tanzaniya, Saluuxi waxay madaxweyne sii ahaan doontaa tan iyo inta ka harsan xilliga doorashada madaxweynenimo oo ku beegan sannadka 2025. Saluuxi waa haweeneyda keliya ee hogaaminaysa dal ka mid a qaaradda Afrika wakhtigan, iyadoo madaxweynenimada Etoobiya oo ay gabadhi haysaa ay badanaaba tahay xil sharafeed oo waddanka uu hogaamiyo ra'iisul wasaaruhu. Gabadhan Saluuxi oo 61 jira waxaa loo yaqaanaa Mama Sami, oo ah kelmado lagu naanaysoo dhaqanka Tanzaniya kana turjumaya ixtiraamka loo hayo. Waxayna Janawari 1960kii ku dhalatay ismaamulka jasiiradda Sansibaar, iyadoo waxbarashadeeda ka bilowday Tanzaniya oo ay ka qalin jebisay maamulka caalamiga, kadibna waxa ay ka gashay jaamacadda Manchester ee boqortooyada Ingiriiska. Waxayna leedahay afar carruura oo laga yaqaano gabadheeda Mawana Xabis oo xubin ka ah aqalka wakiilada ee jasiiradda Sansibaar. Gabadhan madaxweynaha waxaa sidoo kale loo doortay markii ugu horreysay xafiis dowladeed sannadkii 2000, waxayna soo caan baxday sannadkii 2014 markii ay noqotay madaxweyne ku-xigeenka golaha ansixi dastuurkii cusbaa ee loo sameynaya waddankaasi. Waxayna soo qabatay xilka wasiiru dowle ka tirsan xukuumadda, waxaana loo doortay aqalka wakiilada ee magaalada Makaduji sannadkii 2010 ilaa 2015. Intaa kadibna waxaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Tanzaniya sannadkii 2015kii, iyadoo mar kalena dib loo doortay xilka sannadkii hore. Aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka ayaa go'aanka Ingiriisku ku kordhinayo soo saarista hubkiisa nukliyeerka ku tilmaamay dhirbaaxo khatarteeda leh oo ku dhacday sidii dunida looga yarayn lahaa hubka nukliyeerka. Waxaa kale oo Moscow ay caddaysay in dhaqaaqa xagga hubka ee Ingiriisku sameeyey ay ku xisaabtami doonaan marka laga shaqaynayo qorshahooda militariga. Raashiyana waxay Arbacadii tidhi: "Waxaannu aad uga xunnahay go'aanka Ingiriiska ee sida xooggale ay ugu kordhinayso hubkeeda nukliyeerka ee kaydka ah dhammaadka 10ka sano ee lagu jiro." Ingiriisku wuxuu sheegay inuu kordhinayo kaydkiisa hubka nukliyeerka 180 ilaa. Ingiriisku wuxuu sheegay inuu kordhinayo kaydkiisa hubka nukliyeerka oo ah 180 madax, lana gaadhsiinayo ilaa 260 madax, taasoo si toosa uga hor imanaysa go'aankii hore ee la qaatay ee ahaa in la yareeyo samaysashada, tijaabinta iyo haysashada hubka nukliyeerka. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dimitri Peskov ayaa arrinka Ingiriisku sameeyey waxa uu ku tilmaamay mid ka hor imanaya heshiiskii dhowaan ay Moscow iyo Washington gaadheen ee ku saabsanaa dhimitaanka hubka waxbaabi'iya, waxaana uu ku sifeeyey waxaad looga xumaado. "Aad ayaannu uga xunnahay in UK ay doorato inay kordhiso madaxyada dagaalka ee nukliyeerka ah. Arrintanna waxay dhaawacaysaa ammaanka guud ee caalamiga ah," sidaa waxaa u sheegay warfidyeennada Alexander Peskov, oo intaa ku daray in UK ay sheegatay khatar kaga imanaysa Ruushiya, laakiin aanay khatartaa wax caddayna u haynin. Shuruucda siyaasadeeda Ingiriiska oo ku saabsan dib u qaabaynta siyaasadda arrimaha dibadda ayaa dowladda Ruushiya waxa ay ku calaamadisay inay tahay khatarta tooska ah ee ugu daran ee ku wajahaan Ingiriiska, iyagoo soo taxay liis dheer oo khatar ah. Dib u eegidda siyaasadda arrimaha dibadda ee Britain ayaa lagu go'aamiyey in la kordhiyo madaxyadeeda hubka nukliyeerka inta lagu jiro 10ka sannadood si looga hortago khatar kaga imanaysa waddamada Ruushiya iyo China. Iyadoo lagu sheegay China inay khatar ku tahay Ingiriiska, haddana luqadda ay ku qornay dukumentigaasi waxa uu ku tilmaamay China inay ka khatar yar tahay Ruushiya. Arrinta UK ku dhaqaaqday waxay kaga duwan tahay ta Maraykanka, iyadoo Raashiya iyo Maraykanku ay bishii January ku heshiiyeen inay sii kordhiyaan Wakhtigii lagu heshiiyey inaan la sii kordhin oo la tijaabin hubka nukliyeerka. Heshiiska oo ah ka keliya ee ku hadhay gacanta ee ku saabsan yaraynta hubka khatarta ah ee u dhexeeya labadii dal ee ku tartami jiray dagaalkii qabooba. Britain waxay kaloo ku dhawaaqday inay beddelayso nooca hadda ay haysato ee madaxyada nukliyeerka, kuna beddeli doonto madaxyo nukliyeera oo ay isticmaali karaan afar markab oo cusub oo shaqo geli doona sannadka 2030-ka. Moscow iyo London xidhiidhkoodu wuxuu aad u xumaaday markii sunta nafitiinka lagu sameeyey basaaskii Rushiya Sergey Skripal.